Mashruucan maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay wuxuu u dhexeeyey wasiirka wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Dhakhtar Cali Isaaq Cumar, iyo xubno ka socda xafiiska UNSOM ee magaalada Baydhabo. Ujeedka mashruucan ayaa wuxuu ahaa sidii dib loogu dhireen lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo 30kii sane ee ugu dambeysay abaar baahsan ka jirtay. Wasiirka ayaa loo soo bandhigay diyaaradaha droniska loo yaqaano oo inta badan sameeya abuurka. Wasiirka wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Dhakhtar Cali Isaaq Cumar, wuxuuna sheegay in lala wadaagay sharxaad dheerna laga siiyey iyo sida ay wax badan ay uga caawin doonto deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kan wasiirka wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Dhakhtar Cali Isaaq Cumar, oo sharaxaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Mashruucan oo diblinka dharayaw Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, wayba eedeedanka faraxsanaa inay mayla raayeen qiibta UN-ka Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo deganyiin, ini geeka un iyo wasaaradda iyo un iskula kaalana sidii liin abuuro fadi geeda oo mayla raayeen Koonfur Galbeed, khaasatan hadda Baydhabo laka bilaawahay. Dhammaan reer Koonfur Galbeed wayba siinsalamayana dhammaantiin, maadaama samayteen shaqo oo ama hoolfayla oo wadanka wal ku bedelo karo. Geeka isan wayba arago haytaan hortaan yaale drone oo mayla raay laka abuuraw geeda. Si la socotaan, wadanka wayba ku dhiyay xaalufiin bacan 30kii sani lahaa dhaafi. Wayba la sameeyay geedogii oo mayla raay naturalka Ilaahayna sii oo nolola ka dahaarnay timar walba ini oo la guro, dhuxul laku weelo, la isticmaalo, mayla raay wali bilood leyka bahaw geed dhowr boqol sano rooga ini liin dhamaay aragaaseen. Nasiib wadaag geeka wayba mayla raay gacan noo siiyana mayla raay UN-ka UNSOM xafiisyo Baydhabo ini mayla raay geeda la talaala. Geedogaasay oo mira iyo mirtan isin aragaasaan wayba waha mira wayba qaadaas droneka qaadaas. Dronekan wayba socdo koreysanin sheegan ilaa iyo 400 kilometer yaha wareege. Markin miraagan gemaas miraagan hooba genta miraagan dhulka ka dhiyaan dhulkoob ka dhiyi roobka kooy roob ho kooy. Markin miraagan hadda way midee kor ku fiirida dhuxul amalaan igin iyang nagin. Markin markii dhulka ka dhiyada kubacda roobka kooy dhulka ka melmaas markaasaha bahas. Mayla raay dib u dhireenta oo mayla raay drones ka sameeyaasa may faa'iida lata? Wayba faa'iida lata si la socotaan madii geedo la waaye wadanka oo la xaalufiye, wayba kooyay walinkasaw mayla raay may raay walinkasaw madii habaha reforestation elre dibaal handharay.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.